بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلام يا دمانتين adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Waayadan waxay tahay wax badan aa YouTube ku kala maqnayn, waa inii xiise ma ii xiisteen. Waxaa u mahad celinayaa walaalo badan, xaqiiqatan aan inta kusoo koobi karin, oo WhatsAppka igala soo xiriiray, ee codada ii soo duubay, qaar soo waceen, qaar message ii dhaafeen. Marway ma caafimaad qabtaaya? Caafimaadkay kasoo wardoona. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa caafimaad qabay, alxamdulilah, daa'iman waa abadan. Waxay taa waa iska mashquulay iyo safar safar aa galay, ma garateen? Fa alxamdulilah, waxay tahay hadda aada u fiicanahay, waana inii soo laaban doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo mardhow. Dhammaantiin oo isku xiran waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaalo badan oo xataa ii walwalaya arkaya kommentiyadooda, alla Marwa ma nabad qabtaa, alla gabadha xagee ka baxday? Marka waa caafimaad qabay, alxamdulilah, caafimaad qab aa ku maqnaa, ma garateen? YouTube aa waxay tahay markaa break aa ka qaadato si aa kusoo laabato aaday u adag tahay, ma garateen? Yaa marka insha Allah waxaan rajeynayaa mardhow insha Allah inaad dib maxay ahayd aa usoo laabto oo fiidiyoyadii waxtarka lahaa ee walaalo badan ay ka faa'iideysteen aad iga barateen inaan dib u bilaabo hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxo. Waxaan leeyahay marka mar kaleeto badan aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya. Hata kalena ka raali ahaada, waxay tahay video mar hore ay igu dambeysa, ma garateen? 2 sano ku dhawaad waaye. Marka codkii waa i ilaawe codadkii, waxay tahay ma suuqa qabanaysid, hadalka waa gagafaysaa. Marka hadda hadalka gagafo waxay tahay hadda raalli ka ahaada, cafwan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rabaa marka inaa inii sheego abaayaal badan oo isoo wacaaya ama codadkooda arkaya, weydiinaya caleentii aa iibin jiray, Marway caleentii aaway, maxaa la dhahay dhahaye. Caleenta ani waxay tahay maadaama Kenya aan ka tagay waqti xaadirkan ma haayo xaqiiqatan, laakiin Soomaaliya hadda taalaa ayadoo maasha Allah nadiif ah. Abaayaa hayso Raxmo, gabadhii marka horeba caleenta inigugu soo dhiibi jiray ee ay ka qaadan jirteen. Marka nambarkeeda hoose abaa inigugu soo qoraya insha Allah. Walaalaha u baahan ha qaataan. Gabdhaha kale ee cusub ayagana caleentan waxay tahay caleen gabdhaha uurka raadinayo oo kaleeto aada u anfaceyso, gabdhaha hormoon qalqalka haysto, ma garateen, ee aada u anfaceysaa. Uurkan Ilaahay subxaana watacaala ha bixiyo. Se waxay tahay dadaalka ma reeban, wax waliba waxay tahay waa inaad dadaashaa, soo ma aha? Marka dad badan oo Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyay hadday dhanka hormoniska noqon lahayd iyo dhanka maxay tahaba uur qaadista, intii u baahan ha ka faa'iideysato. Waxay kaleeto abaayan haysaa, Raxme ay haysaa, malabay haysaa. Waa ujeedaan shinidii hadda malabka laga soo saarayo, malab nadiif ah oo shiniduna maxaa la dhahaye ay cuntay geedo, ma garateen? Waayo waayadan dambe maxay tahay malab nadiif sida lagu helo way adag tahay. Marka malab nadiif oo la hubo waa kaasaa ay haysaa. Waxaa ini leeyahay marka dhammaantiin oo isku duuban aad iyo aada u mahadsantihiin insha Allah. Waana iniisoo laaban doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Kheer iyo baraka iyo farxada dhammaan.